Amba lagu xushmeeyo oo sidii lagula dhaqmi jiray si ka duwan lagula dhaqmo. Marka muddada 2 sano ee soo socota waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaarto mataqaanaa arrimahaas. Feelal waxaa jira aan hogaamin doono oo ay ka mid tahay feelka Haiti, ay ka mid tahay feelka Libya. Sidoo kale waxaan qayb ka noqon doonaa aan deputy ka nahay feelka Sudan oo aan rabnay xubin fircoon ka noqono. Sidoo kale waxaan matali doonaa oo aan qayb ka nahay ururka Midowga Africa, waxaan matali doonaa ururka Jaamacadda Carabta, waxaan matali doonaa ururka Islaamka iyo ururo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay East Africa oo aan xubin ka nahay. Marka dalalkaas oo dhan ayaa
Ha, waa garta.
raadin doonaa. Marka waxaan waa sharaf aad u weyn oo Soomaaliya usoo hooyatay. Waxaana rajaynaa in Soomaalida meel kastoo ay joogaanba ay ku faanaan oo ay wada lahaadaan.
Waa garta.
Maaha wax cid keliya ay leedahay maaha. Marka waa mahadsantihiin.
Wasiir, aad baad u mahadsantaha. Waaya, intaana ka gudbin isla mawduucan Soomaaliya, sidaa sheegtay golaha ammaanka maanta ugu dambeysay oo miiska ayay saaran tahay, wayna saarnaan doontaa. Waxaa hadda maanta soo baxday May iyo June intaba dib eegis in lagu samayn doono howlgalkan cusub. Macnaheeda waxay tahay waddan mar walba golaha ammaanka arrinkiisa lagu faaqidi doono, lagu falanqayn doono. In Soomaaliya kursigaas ay joogtana waa arrin muhiima, cid walbana way qirsan tahay. Laakiin markay timaado qadaa'iyadka waaweyn ee caalamka, meelo waxaa jira iska diidma ka imaan karto. Soomaaliya waxaan ognahay waddamada reer galbeedka, Maraykanku hormuud u yahay, kaalin weyn bay ku leeyihiin xagga dhaqaalaha, kaalmaynta militariga iyo dhanka siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya oo dhaqaalo badan ay ku bixinayeen. Laakiin arrimo waaweyn baa taagan haatan dunida muslimka oo kale markay timaado, arrimaha bariga dhexe ka taagan oo kale oo aan isku meel laga istaagayn. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa Global South ama xagga koonfureed oo waddamo Ruushka iyo Shiinaha hogaaminayaan laftigooda ay dhinac fadhiyaan oo ay doonayaan inay la loolamaan quwadihii bariga reer galbeedka oo awood badan ku soo maamulayay 100kii sane ee ugu dambeeyey adduunka, oo hadda challenge weyn ba halkaas ka yimid iyo BRICS abuuritaankeeda iyo dagaalkan Ukraine oo dhacay iyo waxaasi oo odil. Marka sidee u noqonaysiin dal u madaxa bannaan iyo xubin u madaxa bannaan go'aamada la qaadan karo oo ku salaysan qadaayaadka dunida saddexaad, dunida muslimka, dunida koonfurta oo marka qaarkood iska hor imaan karaan kuwa reer galbeedka, inagoo og Soomaaliya siday ugu tiirsan tahay reer galbeedka? Sidee arrintaas u maaraynaysaan, wasiir?
Su'aal kama taagna in ay tahay inuu imaan doono cadaadis fara badan. Su'aal kama taagna inay tahay arrin aad u
Wasiir, codkaa kaa go'aya. Ha, haddaan ku maqlaya, wasiir, ha.
Hallo.
Ha wasiir, haddaan ku maqlaya, hadda may maqashaa?
Dad baa soo waawacaya telefoonka.
Waay, waa garta, waay.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ku soco.
Marka su'aal kama taagna inay challenge tahay.
Waay, ku soco.
Soomaaliya 2 sano ugu dambeysay waxay xubin ka ahayd guddiga xuquuqul insaanka oo Geneva, oo iyadana ay sidoo kaleeta mataqaanaa arrimaha ay sheegayso oo dhan amba hala xiriiraan xuquuqul insaanka China amba Ruushka amba dagaalada Ukraine amba arrinta Gaza, waxaasoo dhan way imaan jireen. Dabcan mararka qaarkoodna dee cadaadis fara badan waa la kulmi jirnay. Mararka qaarkoodna mataqaanaa maxay ahayd duruufahan aan ku jirnay iyo hadba sidii ay aan mataqaanaa go'aan u qaadan karna ayaan u qaadanaa. Arrinta golaha amniga waxyaabo badan waxaa xeerin doono waxa loo yaqaan A3-ga oo African Unionka. Saddexda dal Afrikaanka inta badan waxay isku dayaan in hal qof u hadlo oo ay cod Afrikaan wadajira ku hadlaan marka ay xaaladuhu adag yihiin. 90% waxaa laga yaabaa inay isku meel u wada socdaan. Marka inta badan meelahaas ayaan koley ku dhex codayn doonaa. Meelo aan ku kala duwanaan doono waa jiraan, oo dee waxyaabo qadiyaad qaarkood aan ka leexan karin waa jiraan. Marka dee koley riskigeedan qaadan doonaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee koley markaas waa arrin go'aan u baahan in si wadajir looga tashado wasaaradda iyo madaxda sare qaranka labadaba. Go'aanadu waxay noqon doonaan go'aano inta badan la tashi laga galay noqon doonaan. Xafiiska New York waxaa barbar socon doona xafiis laga furi doono wasaaradda arrimaha dibadda oo dadka hadda loo tababaray.
Ha wasiir, codkaa kaa go'ay hadda mar kale. Waaya, waata.
Waxa waaye.
Ha, waaya. Ku soco, waa dareemi karaa wasiir, ha, ku soco.
Marka dee waa go'aanadaas waa qaadan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Go'aanada qaarkood way sahlanaan doonaan, qaarkoodna way adkaan doonaan. Kuwa adkaadana tala guud oo dowladdan ka geli doonaa, oo hadba meesha ay nagula habboonaato annagoo fiirinayna danaha dalka yaan codkaas dhiiban doonaa. Waa run, waa run, meel lagu kala dhuuman kara maaha, waa meel mar walba u baahan in go'aan adag la qaato.
Waa garta.
Marka waa qaadan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Africa iyo AUSSOM iyo ATMIS ka soo bilaabatay, dadka Soomaaliyeed oo u arka wakti dhumis, adigu sideed ugu fasiraysaa, wasiir, arrintaas dadka Soomaaliyeed isbeddelkan howlgalkan cusub?
Mawlid, waa su'aal fiican. Horta marka hore dee waa ognahay dadka Soomaalida dabcan waxay jecel yihiin in waxaan oo dhan laga gudbo, laakiin haddana duruufaha jira ee dalka uu ku jiro, dadka jooga unbaa xoogagaal u ah.
Waxaad ku adkaysanayseen ATMIS inay bixi doonto, laakiin waxaan aragnay howlgalka in lagu daray sanadka dambe haddii Ilaahay idmo, adinkoo gabagabaa xilkiina ayaa waxaa la gaari doonaa dhammaadka howlgalkan. Dadka Soomaaliyeed oo u arki kara arrinta inay tahay fashil dhanka ku aadan ciidanka in aad dhisi weydeen ama aad hanan weydeen ammaankii, maxaad ku qancinaysaa? Su'aashaas uga jawaabi kartaa in ciidan kale loo baahdo. Soomaalidu hala kala jooga maamulo kala duwan, laakiin dowladdii federaalka tiin adinkaana waddankii mas'uuliyaddiisii si guud u haya, laakiin siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida inaysan ku guulaysan inay waddanka amnigiisa hantaan oo ay diyaariyaan ciidamo amniga la wareega, guuldarran loo arkaa. Maxaa kaga jawaabaysaa, wasiir?
Marka hore horta waddamada fragility-ga ama waddamada failgarooba saddex nooc ayaa loo qaybiyaa. Wadamo xiliyadii ay dowladdu dhacaysay laga yaabo inay ka jireen jabhado, ay jabhado intay qaar adkaadeen ay dalka nadeeyeen, sida Ethiopia iyo Uganda iyo qaar la mid ah iyo Rwanda iyo qaar ay wadamadii gumaysan jiray u soo gurmadeen ay badbaadiyeen, sida Liberia iyo Sierra Leone iyo ma taqaannaa maxay tahay Ivory Coast, iyo qaar aan intaba ahayn oo keligood. Sideeda ciidamada waxaa la dhisaa xilliga nabadda ah si loo isticmaalo xilliga nabadda ah. Xilliga way adag tahay in ciidan la dhiso ayadoo dagaal uu socdo. Marka waxaan ku jirna waa laba howl oo iska hor imaanaya. Shaki kuma jiro in sanadii 2 sano ugu dambeysay iyo sanadii ka horreeyeyba in ciidanka Soomaalidu tayadiisa iyo tiradiisa ay soo kordhaysay, laakiin ciidamadu dhismahoodu wax sahlan ma, laakiin waxaan rajaynaynaa meesha aan taagnay sanad ka hor inaan maanta taaganahay.
Waa garta.
Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa sanad soo socda inaan meeshii hadda aan taaganahay meel ka fiican aan istaagi doono, dagaalkiina aan gacan ku hayno, gacanna aan ciidan ku dhisayno. Ciidanka dhismahooduna waa wax aad iyo aad iyo aad u adag. Waa ciidamada culture gaaray leeyihiin. Ciidamada sidooda waxaa loo tababaraa in cadow dibadda ay la dagaalamaan, ciidamada militariga.
Waa garta.
Annagana waxaan la dagaalamaynaa cadow gudaha. Marka waxyaabo badan oo isdiidayaa jira. Adduunyada ma jiro waddan iskii oo soo kabtay ma taqaannaa fragility haddaan ku jirno oo kaleente. Mar walba gargaar dibadda oo xoog leh yaa garab istaagi jira.
Waa garta.
Marka nasiib darro gargaarka loo baahnaa faraha badnaa ma hayno, laakiin haddana waxaan is leenahay tallaabooyinka aad qaadeen, waxaan is leenahay waa tallaabooyin horseedi kara in Soomaaliya sanadaha soo socda ay ka xorowdo cadowga gudaha.
Waa garta. Waa hagaag, wasiir, waa mahadsantahay. Waaya mawaadiic kale aan ayaan u gudageli doonaa, laakiin waxaan rabaa intaanan ka bixin arrintaas. Soomaaliya maanta golaha maanka waxay ka sheegtay 11,000 oo ciidankaasi uu ka kooban yahay inay dhammaystiran yihiin. Etoobiyaa fadhiday, dad badanoo Soomaaliyadna xasaasiyad ba arrintaasi ka qabeen. Adinka laftigiina waxaad sheegteen in dhowr mar aad ku celceliseen Etoobiya inaysan ka mid noqonayn howlgalkaas. Iminka sida muuqata inaad adinku ogolaataan maahane kumana jirta hadda sida hadda ka muuqata howlgalkan, haddaan dib wax iska bedeli doonin iyo dib u eegistaa samaynaysaan. Etoobiya howlgalkana hadda ma ka mid noqonaysaa mase ku jirtaa?
Maalin dhoweydna khudbo aan ka jeediyey Golaha Midowga Africa wax ku sheegay. Dabcan shuruudihii aan Ethiopia ugu diidnay oo ahayd jiritaanka MOU-ga waa la xaliyey, oo hadda waxaan aaminsanahay in laga gudbay MOU-ga, inkastoo aan filay in su'aalaha dambe ay ku imaan doonaan. Laakiin muddo ka hor ayaa waxaan isugu yeernay madaxda ciidamada waddamada ay Afrika dalka ka joogaan. Waxaan u qaybinay 11,900 ee lagu heshiiyey, wayna qaybsadeen. Marka tiro cusub oo hadda aan qaybin karno aan kor u hayna ma jirto. Dabcan weli la tashiyaa socda. Marka ilaa hadda waxaan ku dhihi karaa afarta dal yaa qaybsaday tiradii loogu talagalay 11,000 ahayd.
Wax way iska bedeli karaan, laakiin ilaa hadda waxaan hubnaa inay yihiin sida lagu heshiiyey. Waa laga yaabaa in dib ay shir kale loo qabto, laakiin ilaa hadda intaan xaqiiqda aan halkan ka sheegi karo waa in Ethiopianka aanay qayb ka ahayn tirada loo qeybiyey mashruuca cusub ee AUSSOM.
Waayahay, haddii aad haysaan ciidankii ku filnaa oo intaad Addis Ababa joogtay dagaal uu ka dhacay Doolow oo ciidan Soomaaliyeed iyo ciidan Itoobiya, waana markii ugu horreysay oo ciidan Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeed magaceeda wata Itoobiya ay isku dhacaan oo dagaal iyo dhimasho uu ka dhaco. Markii hore Itoobiya waxay dhihi jirtay waxaan la dagaalanay, si hadalka u dhigtay, argagixiso, nabaddiid, kooxo hubaysan. Waa markii ugu horreysay oo ciidan dowlad Soomaaliyeed ay isku dhacaan ciidamada Itoobiya. Haddii aad haysaan, maxaa looga baahan yahay in Itoobiya ay ka mid noqdaan ciidamadaasi, ama aad hadda laga yaabo inaad beddeshaan mowqifkaasi uu ka imaan karaa? Ha ka laabato mowqifkii ku aadanaa MOU-ga ama yase ka laabanin. 11,000 ciidamo haddaad haysaan, maxaa Itoobiya looga baahan yahay? Ma culays baa idin saaran? Ma cadaadis baa saaran? Ma adinka haddana siyaasadeed kale arrintaas?
Horta ciidanka Soomaaliya jooga Ethiopia waa laba qaybood. Waa qayb ku yimid magaca African Union iyo qayb ku yimid ma taqaannaa bilateral. Ciidamada jooga Gedo qaarkood waxay dalka joogaan muddo 28 sano, 1996kii yay yimaadeen, oo ATMISna way ka horreeyeen, AMISOMna way ka horreeyeen. Ciidamo oo ma taqaannaa u yimid inay Soomaaliya u isticmaalaan as a buffer zone waa kuwa Doolow jooga ayaa ka mid ah. Waxyaabihii aan kala hadalnayn ka mid ah Ethiopia in ciidankaasi ma taqaannaa xal laga gaaro, dalka laga saaro. Marka waa arrimo wada hadallo noo socdaa jiro oo arrimahaas lagu xalinayo. Marka ciidamada dalka jooga badanaa, especially kuwa xuduudaha jooga, badankooda waa ciidamo ka horeeyey ATMIS, ATMISna aan qayb ka ahayn, oo u baahan in labada dal si bilateral looga heshiiyaan oo ciidankaas sidii loo bixin lahaa, annagana ciidankii bedeli lahaa iyo capacity lagu bedeli lahaa aan ka shaqeyn hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka qayb kama aha ciidankaas ciidanka ATMIS.
Waa gartay. Haddii 11,000 ciidamo aad heshaan, raalliguna mar kale kugu celiya wasiir, waxaan rabaa halkaas inaan aad u cayiliyo. Haddii aad haysaan 11,000, anoo xitaa maqlay waddamada qaarkood inaysan ku faraxsanayn tirada la siiyey, sidee uga dhaadhicin kartaan inaad tiro kale sii dhintaan haddii Itoobiya ay ka mid noqonayso? Tan kaleeto, Itoobiya meel xun baa la kala gaaray. Toddobaadkii hore aad eedeynayseen madaxweynaha Soomaaliya, waan aragnay inta jeer oo uu eedeeyey, inkastoo laakiin bayaankii Ankara uu ka akhriyey, sida madaxweynuhu uu yiri Itoobiya ciidankooda nafuurnimo ay sameeyeen, dad badanna dood arrintaas ay ka qabaan. Ma la oran karaa haddii aad isku doon fuushaan Itoobiya xagga siyaasadda oo sida adinku aad doonaysaan inay wax idinla wado aad ay ogolaato, in markaas mowqifkiina aad beddeshaan? Ma halkaas baad u socotaan, wasiir?
Maya, 11,000-ka waa la qaybiyey. Haddana ilaa haddana saa sheegtay waa jiraan wadamo dood ka qabo dhahay lambaradiina la sii way nagu yaryihiin, laakiin arrintaas weli wadahadalaa ka socda. Marka inta hadda aan ognahay Ethiopia qayb kama aha ciidanka AUSSOM.
Waaya, waxaan rabaa markaa inaan u wareego 15 daqiiqa su'aalahayga ii dhamaan, 15 daqiiqa kadibna dadkaan siin doonaa su'aalaha. Wasiir, bayaankii Ankara 11-kii bishan lagu gaaray iyo qodobadii soo baxay, dad badan ba waxay u fasirteen qodobada qaar, gaar ahaan arrinka ku aadan Itoobiya inay hesho marin badeed, in MOU-gii ama is-afgaradkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ay saxiixeen oo kale adinku aad sidaasoo kale aad samayseen. Waxaa ku jira meel dhahaysa waxaa la geli karaa other modalities ama nidaamyo kale. Kiraa ku jirta, waxaa ku jirta Itoobiya inay bad isticmaasho. Ma la oran karaa waxba kuma kala duwana 1-dii January is-afgaradkii lagu kala saxiixday Addis Ababa iyo 11-kii December kii bayaankii ka soo baxay Ankara? Maxay ku kala duwan yihiin oo dadka Soomaaliyeed oo arrintaasi tuhunka ka qaba, idinku dhaliilayana, su'aalahana ka qaba aad kaga qancin kartaa, wasiir?
Horta heshiiskii Ankara wuxuu xaqiijiyey wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Wuxuu meesha ka saaray in entity ka hooseysa dowladda dhexe oo federaalka ah heshiis lala geli karo. Sidoo kale wuxuu si implicit ah meesha ooga saaray MOU-gii qaladka ahaa ee hore loo galay. Arrinta tegitaanka badda iyo ma taqaannaa to and from the sea waxay ka mid tahay xeerarka caalamiga ee UNCLOS, ma taqaannaa qodobkiisa 74 inuu yahay malaynaya iyo 3 inuu yahay malaynaya, Iyo qayb ka tahay dunida dhan. Africa 16 dal yaa landlock ah oo dhammaantoodana access u leh mataqaanaa badda si un ay iyo ku gaaraan. Ama Uganda waxay ku gaartaa mataqaana through maxaa Dar es Salaam iyo Mombasa. Sidoo kaleente Ethiopia hadda waxay ku gaartaa Jabuuti iyo sii dhex martaa. Marka anagu waxaan ka hadlayna waa wax noocaas oo kaleenta, waa commercial access. Meel ay ku qoran tahay isticmaal bad ani ma arag heshiiska ay kaga qoran tahay, ma arag. Marka la yiraahdo heshiiska, marka la yiraahdo xeerarka, sidoo kaleente waxay lagu heshiiyey in la isticmaalo xeerarka caalamiga oo UNCLOS uu ka mid yahay. Marka la yiraahdo xeerarka caalamiga, xeerar kaloo fara badan ayaa soo gelay oo UNCLOS uu ka mid yahay. UNCLOSkan waa waxa keliya ee Ethiopia xaq u siinaya, right u siinaya in ay bad hesho, taas oo ku xiran condition ku xiran uu yahay inay tahay mid laga heshiiyey oo labada dal isla ogol yihiin. Haddaan isla ogoleen, sharciga xataa kuma qasbayo. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya wax walba ay u baahnayd inay ku ilaaliso mataqaanaa madax banaanideeda iyo wadajirkeeda, heshiiskii Ankara wuu qorayaa. Arrinta qaabka loo wajahayo helitaanka badda Ethiopia loo wajahayana waa qaab farsamo oo shirar soo socda looga wada hadli doono. Wax hadda lagu heshiiyey shirkan, heshiiskan Ankara, wax uu hadda Ethiopia u ogolaanayo ma jirto aan ahayn in laga wada hadli doono oo guddiyo farsamo loo magacaabi doono, taasoo in muddaa kule qaadan doonta. Marka guud ahaan waxaan aaminsanahay heshiiskaasi inuu ahaa heshiis Soomaaliya wixii ay rabtay ay kala kulantay.
Waa gartay, wasiir. Madax banaanida Soomaalida iyo aqoonsigeeda Etoobiya mid laga doonaya ma ahan, sida dad badan oo khubra oo aan waraysanay iyo diblomaasiyiin aaminsan Soomaaliya 1960kii xorriyaddeeda iyo madax banaanida iyo aqoonsigeeda inay heshay. Khubaro kaloo aan waraysanay waxay noo sheegeen UNCLOS inuu ku xiran yahay haddii waddanku uusan ahayn waddan xasarad iyo qulqulato kugu haya ama hostile aan ahayn. Ma aragno waddamada hadda aad xustay, ama Uganda ama Rwanda, qulqulato iyo dhibaato ay isku hayaan, ama Kenya ama Tanzania, laakiin Etoobiya horena dood baa uga dhexaysa Soomaaliya oo dhul iyo dad Soomaaliyeed baa dowladihii Soomaaliya sheegayeen kuna adkaysanaya inay ku maqan yihiin, xuduuddooda aysan caddayn, aysan calaamadaysnayn, dood ay ku jirtaa. Itoobiyana ciidanba maanta samaystay, maraakiib bay samaysatay. Marka ma la oran karaa arrintan waa arrin ama aad il duufaysaan ama aad fududaysanaysaan oo aan qasab ku ahayn qawaaniinta caalamiga ah, UNCLOS inay Etoobiya ku adkaysato? Taas maxaad uga jawaabi kartaa, wasiir?
Horta damaca Etoobiya iyo rabitaanka Etoobiya ee bad, gaar ahaan badaha Soomaaliya, horta wax cusub maaha oo 100 sano ku dhowaad iyo wax soo jiitimayay ahayd. Mar walba markaa dadka jooga unbaa ka hortaagnaa oo ka difaacayay. Haddana waxaan leeyahay Soomaaliya weli mataqaanaa dad ka difaaci kara way joogaan. Heshiiska Ankara meel uu Etoobiya uga fasaxayo in ay bad Soomaaliyeed ciidan dhigato haba yaraatee ma jirto. Waxaa ku qoran inuu commercial yahay. Kaa xitaa qolis waxaa shuruud ah oo kusii xiran inuu yahay mid laga heshiiyey oo labada dal ay raalli isaga yihiin oo under Somali mataqaana sovereign territory, sovereign government ay raalli ka tahay. Marka dowladda Soomaaliya waxa aanay raalli ka ahayn Etoobiya badaha Soomaaliya kuma imaan karto. Waxaasna waa dood furan oo shir laga geli doono, guddiyo farsamo oo u qalma howshaas inay galaan yaan loo magacaabi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Marka laakiin waxa hadda aan saxiixnay oo MOU-ga waa wuxuu meesha ka saarayaa damacii, wuxuu meesha ka saarayaa qaladaadkii Soomaaliya Etoobiya ay kusoo qaado MOU-ga la xiriiray, wuxuuna saamaxayaa in dowladda Soomaaliya ay tahay the only authority awood u leh in heshiis la gasho. Marka heshiis hadda hore loo galo bad la xiriirina ma jiro. Waxaas waa waxyaabo laga hadli doono waaye. Waxayna noqon doonaan waxyaabo dadweynaha Soomaaliyeed koley ay aragti ka dhiiban doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waaya wasiir, waxaad sheegtay in Ankara aan lagu gaarin wax heshiis ku saabsan xagga badda ah, laakiin madaxweynaha Turkigana waa caddeeyey, bayaankana way ku xusan tahay Etoobiya inay isticmaali doonto badaha Soomaaliyeed. Ganacsi baad ku sheegteen, laakiin kiraa ku jirta meesha. Ereygaas kirada iyo other modalitiskaas kale arrin military ma soo geli kartaa, ama Etoobiya inay isticmaasho badaha Soomaaliya iyadoo ay maamulanayso oo ay yeelanayso full authority inay badda maamulato, Soo digitaan iyo soo dejita iyo dhoofin iyo inay kiraysato, waxyaalahaasi oo dhan ma ku jiraan waxa laga wada hadlaya? Waxaa la xalaal barqacad baa la qashaa baa la yidhahdaa. Taas ummadda Soomaaliyeed inaad u caddaysid baa doonaynaa, wasiir.
Maya, meelna kagama jirto. Arrimaha aad ka hadasho ah liiska iyo waxyaabaha kaleente, dhammaan hataa Uganda haddaan kasoo qaadno, Uganda waxay liis ku leedahay qeyb ka mid ah dekeda Mombaasa oo alaabtada ay dhigato oo loo yaqaan dry portiga. Wadamo Ethiopia sidoo kaleente waxay liis ku leedahay qeyb ka mid ah dekeda Jabuuti oo alaabteeda ay dhigato oo dry portiga loo yaqaano. Marka waxyaabahaas unbaa laga hadlaya, laakiin anaga waxa hadda ka hadlaysa waa hordhac, waa waxaan weli la gaarin, waa salaadan weli mataqaanaa aan waqtigeeda la gaarin lama dukan karaa la yiri. Marka waxyaabahaas waxay noqon doonaan waxyaabaha guddiga farsamadu ay ka hadli doonaan. Marka waxyaabaha hadda laga heshiiyey maaha, waxyaabaha hadda aan ka hadli karnana ma aha. Marka heshiiskana meel oogama qorna, waxaa ku qoran waxyaabaha liisku ka mid yahay iyo laakiin specifics hadda aad sheegaysid meel hadda weli looga heshiiyey ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in marka la gaaro xilligaas un laga hadli doono hadduu Ilaaha yiraa, insha Allah. Laakiin qorshaha Soomaaliya kuma jirto in taaka dhulka Soomaalida ka mid ah ay ka hoos baxdo sovereigntyga Soomaaliya.
Waayahay, raalliga wasiir, dib inaan kugu celiyo. Dad badan baa waxay u arkaan Etoobiya way ogeyd isafgaradka inuusan meel u socon karin oo Somaliland hadda aqoonsi buuxana dowladnimo aysan haysan, laakiin ay ugu tala gashay inmaal ama blackmailing waxa la yidhaahdo oo kale, oo ay dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya ku inmaalaysay, oo ah haddiinan ii ogolaan bad, aniguna Somaliland baan aqoonsanaya oo baddeedaan isticmaalaya. Wadaxaajoodka iyo doodda 7da saacad socotay ma ku jirtay dood caynkaasi oo kalea?
Maya, Ethiopia waxaan hore oo la kulanay si indirect ah bishii February aan kula kulanay Nairobi, sidoo kaleeta bishii June iyo August ayaan kula kulanay Ankara. Intaba doodu waxay ahaayeen arrimo la xiriira waxa loo yaqaano presence inaan ku yeelano badda iyo ku doodayeen oo annaguna aan diidanayn. Sidoo kale waxay diidanaayeen midnimada, waxyaabaha loo yaqaan unity ayay diidanaayeen. Sidoo kale waxay diidanaayeen in la isticmaalo xeerarka caalamiga ah. Marka shirka Ankara saddexdii shay yaa dowladda Soomaalida ku guuleysatay inay mataqaanaa lagu heshiiyo ay Ethiopia ogolaato. Dabcan Ethiopia annaga ogama baahni sovereigntygan inay iyada ogolaato, sababta sovereigntygan annaga hore mataqaanaa 60kii markaan xornimada qaadanay yaa u helnay. Laakiin haddana marka lagu question gareeyo shaarkaa lagula qabsado, waxaa u baahan tahay inaad iska difaacdo. Marka muddada sanad ku dhowaadka ah dagaal noocaas ayaan ku jirnay.
Waa garta.
Ugu dambeyntiina waxaa la isugu soo biishubtay wixii Soomaalidu ay rabtay. Soomaaliduna dee mar walba ma diidanayn access ganacsi, ma aysan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn xadgudubkaan diidanayn. Xadgudubkina hadda waa laga yimid.
Waaya wasiir, dad badan oo aynu waraysanay oo iskugu jira dadka gobolka aad uga warqabaya xaaladaha dhanka diblomaasiyadda iyo qawaaniintaba waxay sheegaan inaad guul weyn ka gaarteen dhanka diblomaasiyadda meelaha waddanka gudihiisa oo kale. Qulqulatooyin ha jireen oo aad ku eedeynaysaan Etoobiya meelaha inay hub soo geliso oo kale ama ay dhabarka ka riixayso siyaasad oo kale, taa marka laga gudbo, laakiin dad badan ba waxay qabeen inaad meel fiican gaarteen. Turkiga heshiis baad la saxiixateen, 30% khayraadka badda Soomaaliya isticmaali doonaan, oo ah inay badaha Soomaaliyan ilaaliyaan, ciidanka Soomaaliyana muddo 10 sana ay dhisaan. Masar ayaa isbahaysi la samaysateen, Eritrea la samaysateen. Maxaa hadda keenay dabaca iyo tanaasulka oo keenay xitaa in Etoobiya lala fariisto iyo adinkoo intaas heli kara? Ma Turkiga heshiiskiisi baan caddayn? Ma khatar baad dareenteen? Ma guul baad dareemayseen? Maxaaba keenayba in laisla fariisto? Mise diblomaasiyad kalaa jirto naga qarsoon annaga aad noo sheegi kartaan oo ah si annaga wax u aragna wax ka duwan baad inoo sheegaysaa, wasiir?
Ma filaayo inay jiraan wax idinka qarsoon. Dabcan dee haddii aad dal isqabataan, mar walba siyaasaddu waxay ku jirtaa in khilaafkaas la xaliyo oo xal laga gaaro. Dabcan dee mataqaanaa Soomaaliya saa sheegtay dalal badan ayay xiriir la samaysay oo ay xoojisay mataqaanaa diblomaasiyaddeeda. Marka waxa loo xoojinayna waxay ahayd aakhirka in lagu ilaaliyo mataqaanaa danahaaga. Marka haddii danahayna aan ku ilaalin karno inaan heshiiska inaan galno iyo wadahadalladaas oo aan ka gudubno mataqaanaa mididiina kor saarneyd maalin walba, waxaan leeyahay way mudneed inaan heshiiskaa galno oo aan xalkaas gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dee mar walba Soomaaliya ay danaheeda ay u baqdana, way ku qasban tahay inay tallaabooyinkii hadda aan qaadnay qaar lamid iyo qaar ka fiicanba ay sii qaado. Marka heshiiskaas inaan galno waa kuma aanan qasbanayn, laakiin dee danaha yagaan ka dhex aragnay mataqaanaa in Soomaaliya ay u baahan tahay stability ay kula dagaasho Shabaabkii. Halka sano runtii dadka ku dhex jira ayaa og, mataqaanaa culeys aad xoog badan bay ahayd. Waxay diversion badan ku samaysay attentionkii aan Shabaabka kula dagaalamaynay. Dabcan way mudneed mataqaanaa in xal loo helo arrimaha siyaasadda haddiiba siyaasad lagu xalin karo. Sideedaba diblomaasiyadduna waa dagaal joogto ah. Marka dagaalkaas joogtada ah waa dagaal looga hortegayo in ay faraka hadal uu dhaco. Marka haddii aan ku guuleysanay in diblomaasiyaddii wax ku xalino, waxaan leeyahay it's worth it mataqaanaa inaan galno heshiiskaas.
Laakiin wasiir, hadalkaaga waxaa ku jirtay Etoobiya inay dood ka qabtay. Weliba inaguna waxaan helnay xog kale oo sheegaysay waxyaalaha doodda keenay 7da saacadood loo dooday inay ka mid ahayd ereyga unitiga ama midnimada oo dood ay ka qabtay Etoobiya. Laakiin waxaad la fadhiisateen oo la xaajoonayseen oo la gorgortamayseen cid diidan midnimada Soomaaliya. Taa laftigeeda soo lama oran karo waxay adinka laftigeena waxay idinku noqonaysaa arrin idinku soo laabanaysa, wasiir?
Mawlidu, horta dee Soomaalidu waxaan iyadu iska hadlayn horta kama hadlaysna. Qaybsanaan aanay iyadu isqaybin, cid qaybin kartaa ma jirto. Marka dabcan dee shaki kama jiro in Soomaaliya qaybo ka mid a inay yihiin inay ku doodayaan inay go'aan oo ay goonistaag rabaan, ay raadinayaan madax banaan raadinayaan. Wax cusub maaha, waa the last 30 plus years iyo soo taagneed. Marka waxyaabahaas dee kolley xalkooda waa xal Soomaalida u yaalo, la rabo inay gudaha iska xalino. Dee Ilaahay wuxuu yidhi mataqaana qoom haddaan isaga isbedelin Ilaahay ma bedelo. Marka waxaan rajaynayaa bal arrimahaas oo gudaheena inaan xal u helno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka de Ethiopia inay saa noogu soo dhiiratane waxaa fududeeyey mataqaana waa qaybsanaanta gudaheena ka jirta. Marka Ethiopia inay ku dooday tiraahdo gobol waxaa jira rabo inuu idinka go'o oo midnimadiina shaki baa ku jira, dee waxaa fududeeyey waa challenge-ga dhexdeena ka jira. Marka waa run qodobkaas in aad loogu dooday, qodobada lagu doodo
Waa gartay. Taas taa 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 wasiir, taa dood baan ka qabaa, taas dood baan ka qabaa. Adinka Soomaaliya madaxtinimadeedii iminka haya, dowladda Soomaaliyeed baa tihiin. Hala kala duwanaado oo siyaasadda ha loo kala duwanaado meelaha qaarkood oo kale oo federaal ha la qaato, dood ay ka taagan tahay. Laakiin adinka dowladdii Soomaaliyeed ah, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku soo doorasho galay Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah, meesha aad ka raadinaysaan Etoobiya isbahaysigeeda ama inaad la xaajootaan ama Turki inuu Soomaalida ilaaliyo badaheeda khayraadkiina 30% uu qaato, Masar lala heshiiyo, Eritrea lala heshiiyo, miyaynan u muuqan inaad ka gudbaysaan Soomaalida oo arrintaa hadda aad ka hadlaysid adinku aad ka dhamaysaan in dib heshiisiinta gudaha aad ka raadisaan oo cidda iskhilaafsan iyo inta idinka soo horjeeda aad dib ula hadashaan, ula xaajootaan? Hal midna aan xusno, markuu soo baxay isafgaradkii 1dii January, waxaan aragnay Soomaalida cod midaysan ku wada hadlaysa, dad badan oo siyaasiyiin badan oo siyaasadda idinkaga soo horjeeda taageerayaal ay lahaayeen oo garab istaagay madaxweynaha, cid walbana way caddisay mowqifkeedii. Laakiin arrimo qaarkood oo siyaasadda oo adinku aad bilowdeen oo dastuurka ka mid tahay iyo doorashadii oo loo arkay in adinku dhinac u riixaysaan, dad baa idinku tuhmaya inaad arrimahaasi sal u ahaayeen kala qaybsanaanta waddanka. Taa ma qirsan tahay, wasiir?
No, horta runtii dee wadamadan fragile-ka ama la yiraahdo fragility-ga waxa waaye waa wax aad u dhib badan waaye. Weliba dee markii dal centralized ahaa muddo 30 sano ku dhowaad ah la yiri waxaa laga dhigayaa federal, federaalkii qaabkii loo sameyn lahaana uu yahay qaabkii standardka ah ee dunida laga yaqaanay. Dunida nidaamka laga yaqaanay waa laba nooc: waa mid wadamo kala go-an oo madax bannaan oo isxukuma oo raba inay midoobaan, ay sida Maraykanka oo kaleente federal samaysta, ama wadan centralized ah oo xoog lahaa oo raba inuu awooddii ku sameeyo devolution oo u qaybiyo maamuladiisa. Anagu labadii midkoodna ma aanan haynin. Dee maamulo dhisnaayo jiray madax bannaan isku tegayna ma jirin, dowladda dhexe wax qaybisana ma jirin. Marka waa wax ad hoc ah, waa wax very complex ah. Textbookyada wax laga helayo maaha, waxyaaba hore dunida usoo maray maaha. Marka mar walba caqabada way taagnaan doonaan. I'm glad mataqaanaa in Soomaalidu ay horumar samaynayso oo meeshii ay taagnayn 2012kii ama 2016kii ama 2020kii aanay maanta taagnayn. Dabcan marka tallaabo hore loo qaadaba caqabado badanaa imaan doona. Waagii la sameynayay dowladda federaalka ay maamulada federaalka waagii la sameynayay challenge-ka jiri waa ogeyn. Hadda marka la yidhaahdo status quo ha laga baxo oo mataqaanaa ha loo gudbo nidaam doorashana, Caqabadaha imaan doona waa ognahay. Marka Soomaalida mar walbana tallaabo kastoo la qaadayaba waxaa lagala kulmaa, ii sheeg, challenge. Hadda ka hor aan ka hadlo, waxaan yidhi, mataqaanaa, ii sheeg, awooddii dowladda markay burburtay, dowladdii awooddeeda ma aysan burburmin, awooddii way qaybsantay, waxay gashay gacmo kala duwan ayay gashay. Si looga soo celiyaana mid walba dagaal ayay u baahan tahay, amba ha gasho mataqaanaa dowladda dirisa, amba ha gasho NGO, amba ha gasho ururo caalami ah, amba ha gasho warlords, amba ha gasho maamul goboleed, amba ha gasho mataqaanaa odayaal oda dhaqameed iyo mataqaanaa iyo wax la mid ah.
Waa garta.
Marka dowlad soo celinteeda, marka tallaabo hore la qaadi rababa, dad bay dhibaysaa oo ka hor imaanaya. Doorashada qof iyo codka dad baa dhibsanaya, ka hor imaanaysa oo challenge u arka. Marka haddaan lagu dhiirina, dee meeshan baa la taagnaan doonaa.
Way Waaya wasiir, si kooban su'aasheeda ugu dambaysa, su'aalo badan baan qabnay laakiin sidaan ballan qaadnay dadkaan siin doonaa. Su'aasheeda ugu dambaysa si kooban, haddii aad isleedihiin diblomaasiyad baad waxay ku xalliseen oo sida aad doonayseen adinku sida hadalka u dhegaysid, wixii isbedeli doona waa imaan doonaan iyo sida iyo si ka duwan hadday imaanto. Sida haddaan kaa qornay, waxaa sheegtay in Etoobiya aynan bad kula heshiin, isla markaasna go'aankaas uu yahay sidaasi, wixii imaan doona laga wada hadli doono. Waaya, gudaha waddanka marka ma ku tala jirtaa inaad wax ka beddeshaan oo adinka laftigiina tanaasul aad samaysaan? Waan ogahay wasaaraddii arrimaha gudaha ma tihid, wasaaraddii arrimaha dibadda tahay, laakiin madaxweynaha iyo dadka ugu muhiimsan dowladda ku jira aad ka mid tahay. Yani waxaan ka wada cid walba muhiim weeye, laakiin waxaan ula jeedaa udub dhexaadka u ahaa dowladda iyo qaab iyo hadda siyaasaddeeda guudba. Ma ku tala jirtaan Soomaalida dhexdeeda inaad ka raadisaan isu tanaasul iyo in siyaasadaha iyo xiisadaha iska soo horjeeda ee kacsan la damiyo?
Xukuumaddu waa ka go'an tahay, waana raadinaysaa, waana ka shaqaynaysaa sida dalka laisugu hayn lahaa, sida dalka loo nabadayn lahaa. Dabcan wixii qaldamena sidii loo sixi lahaa waa laga shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.